Xisbiga Sincad waxa uu ka helay saddexda degmo 5413 oo u dhiganta 13 kursi. Xisbiga Kaah waxa uu ka helay saddexda degmo 12,183 oo u dhiganta.
Waxay Puntland u ahayd maalin kale oo taariikhiga, taasoo lasoo gabagabeeyey jabtarkii hore ee doorashada qof iyo cod, islamarkaana la dhammaystiray saddexdii degmo. Dadka ayaa subaxnimadii hore iyagu u dareeray in ay ka qayb qaataan codaynta saddexda degmo doorashooyinkooda oo maalintii shalay dhacday. Xalay maqribkii ayay soo gabagabowday doorashadaasi, iyadoo islamarkiiba la galay tirinta codadka doorashooyinka degmooyinkaasi ka dhacay. Guddiga ayaa iyagu tirinta codadka xilli dambe oo habeennimadii xalay ah soo gabagabeeyey, waxaana ay natiijo hordhac ah islamarkiiba ay guddigu ku dhawaaqeen. Guddoomiyaasha degmooyinka ee guddiga doorashadu u xil saarteen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa doorashada ayaa habeennimadii xalay goor dambe ku dhawaaqay labada degmo ee Dangorayo iyo Godob Jiraan, taasoo ay codadkaasi si ku hordhaca u sheegeen. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland ee degmada Garowe, ayaa iyadana subaxnimada saaka ah lagu dhawaaqay natiijadeedii hordhaca.
Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixinta hordhaca ah ee doorashadii saddexda degmo Garowe, Godob Jiraan iyo Dangoronyo ee maalinkii shalay ahayd ka qabsoontay saddexdaa degmo. Tirada guud ee codaysay dadweynaha saddexda degmo ku nool waxa ay noqonaysaa 37,032 qof. Waxaa ansaxay oo codad saxa noqday 34,785 cod. Waxaa xumaaday ama khaldamay 2,247. Kuraasta ay ku tartamayeen axsaabtu waa 81 kursi. Waxaan halkan ka helaynaa oo sidoo kale kusoo gudbinaynaa shaxda xisbi walba uu ka helay saddexda degmo iyo tirada kuraasta ay u goysay, codadkii uu helay iyo tirada kuraasta ay u goysay. Xisbiga Runcad waxa uu ka helay saddexda degmo 2,137 cod oo u dhiganta afar kursi. Xisbiga Shaqaaluhu waxa uu ka helay 1480 oo u dhiganta saddex kursi. Xisbiga Sincad waxa uu ka helay saddexda degmo 5413 oo u dhiganta 13 kursi. Xisbiga Kaah waxa uu ka helay saddexda degmo 12,183 oo u dhiganta 28 kursi. Mideeye waxa uu ka helay saddexda degmo 3183 oo u dhiganta 10 kursi. Mustaqbal waxa uu ka helay saddexda degmo 1550 oo u dhiganta laba kursi. Horseed waxa uu ka helay 6744 oo u dhiganta 17 kursi. Ifiyo waxa uu ka helay 2185 cod oo u dhiganta afar kursi. Wadarta guud ee codaysay dadku oo codadkooda uu ansax noqday waxa ay noqotay 34,875. 81dii kursi ee lagu tartamayeyna sidaasay ku buuxsameen.
Natiijadan ayaa iyadu mid hordhaca, islamarkaana waxaa guddiga sare ee BEC laga sugayaa inay dhowaan ku dhawaaqaan natiijada rasmiga markii ay codaynta ay soo gaarto degmada Garowe, islamarkaana ay hubiyaan oo ay saxaan natiijada rasmigana ay sidaa ugu dhawaaqaan. Natiijadan hordhaca ee soo baxaysa ayaa muujinaysa in aan xisbina aqlabiyad uusan ku helin saddexda degmo ee laga tartamay, iyadoo degmada Garowe uu hadda muujinayso in xisbiga ka ah ee xukuumiga ah uu ugu horeeyo, maadaama uu 12 xubnood helay, balse uusan sidaasi ku hanan karin guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe uu u baahan yahay in xisbiyada kala kaabaan. Degmooyinka kale ayaa iyadu codad badan aan lagu kala horeynin, waxaana haatan muuqata inuu xisbina keligiis uusan hanan karin guddoonka degmooyinkaasi, iyadoo xisbiyada kale inuu gacan ka hela mooye. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga.
Xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.